Waxyaaba kale ku haysan.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa la weydiiyey su'aal ku tacalluqday gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle.
Su-aashayda labaad waxaan rajeynaa madaxweyne musharaxa mar madaxweyne horena su-aashaas inuu ka jawaabo, uuna oran waa su-aal adag. Gobollo waxaa jira raba inay ka mid noqdaan federaalismka, in badana la isku tuurtuuray. Maxaa fursad loo siin waayey gobolladaas 30-ka sano raadinaya Soomaalinimada ee Sool, Sanaag iyo Buuhoodle? Su-aashaas waxaan rabaa madaxweynaha inuu iiga jawaabo.
Waayahay walaal, way mahadsan tahay.
Waxaa soo hartay, walaashay, gobollada Sool iyo Sanaag. Sool iyo Sanaag dad Soomaaliyeed oo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo mabaadida iska raacsanaya, weliba dad midnimada u taagan oo midnimada jecel oo dhibaatooyin badan marka qaarkood iyo culeysyo badan ay midnimada ku soo gaartay waay. Laakiin waxaan rabnaa dee victimka ay yihiin historyay leedahay, taariikhay leedahay. Annaga maana geographic history ay leedahay, colonial history ay leedahay, tribal qabiil history ay leedahay. Waa area oo complexitygeedu aad u badan yahay oo definitions badan u baahan. Waa area u baahan frameworka Soomaalinimada in lagu xaliyo. Marmarka qaarkood frameworka qabiilka ama kii isticmaarka, historygii isticmaarka ama geographic bas uu noo xalinaynin. Laakiin waxaan qirayaa dadkaasi wax badan oo ay mudan yihiin oo politicska weliba iyo representationka ah in ay ka maqan yihiin iyo developmentiga iyo. Laakiin waxaan u baahannahay xalkooda meel weyn oo Soomaalinimo inaan ku jirine. Villa Soomaaliyana lagama xali karo, Garowna lagama xali karo, Hargeysana lagama xali karo. Marka mashruuca weyn ee Soomaalinimada ay socdo in lagu dhex xaliyo ayaa aad iyo aad muxuu ahaay iila habboon, waana sympathy badanaan aniga runtii aan u hayaa dadka ku nool gobolladaas iyo muxuu ahay magaciisii. Waxaan rabaa marka halkan warka walaashay Zahro igu dhaliyey oo aan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo.
Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Sayid Buraale, telefishinka caalamiga ee Saab.
Xasan Sheekhow, xalayta waa lagu dhegaystay. Markaad nin Majeertaan aragtaan, haddaa Abgaaltihiin, bish waa idka tiraa sida awrti koronkaheed sooliisana ayaa kule waxay Dhulbahantaa leh. War waxmaan wadi kartaane, kaa Mareexaan baan soo saarina, madaxa idka jaray kaas kaa baan soo saarina. Ballan waxaan kugu qaaday inaan kugu soo celiyo Farmaajo. Maxaa lahay waxatiin ma jirta. Xasan Sheekhow, xalayta waa lagu dhegaystay. Markaad nin Majeertaan aragtaan, haddaa Abgaaltihiin, bish waa idka tiraa sida awrti koronkaheed sooliisana ayaa kule waxay Dhulbahantaa leh. War waxmaan wadi kartaane, kaa Mareexaan baan soo saarina, madaxa idka jaray kaas kaa baan soo saarina. Ballan waxaan kugu qaaday inaan kugu soo celiyo Farmaajo. Maxaa lahay waxatiin ma jirta.